Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad idiin salaamaya. Salaan kadib, maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa laba qodob. Midka koowaad ayaa waxa uu yahay waxa ku saabsan inaan bal fiirino suuqii meesha la kala marayo. Maanta waa maalin Jimce, waa dhammaadka usbuuca. Qodobka labaad, insha Allah tacaala, sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaana XRP, haddii ay tahay suurtagalnimada ay jirto inuu gaarayo $10 iyo wax lamid ah. Dhammaan su-aalahaasi ayaan ka jawaabi doonaa. Isku day ilaa dhammaadka videoga in ay la joogto, maxaa yeelay waxyaalo badan oo muhiim ku ah ayaan ku tusi doonaa. Ogow, barnaamijka aan sameynayo ma ahan inaan fikrado dhaqaalo inaan ku siinayo, wax la yirahdo inaan go-aankaaga dhaqaalaha aan gaarayo ama aan kuga talinayo inaad maalgashato suuqa cryptocurrency. Bese waxa halkan aan usoo gudbinaya waxa uu yahay inaan fikirkaas siiyo fikir aqooneed, siday wax u jiraan, sida uu suuqa u shaqeeyo. Laakiin wixii ku saabsan maalgashi suuqan, khatartiisana uu leeyahay, go-aankana adiga ayaa iska leh. Hadday taa markuu ugu horeysa halkaan ay imaatay, isku day channelka inaan ugu garab istaagtid, inaan insha Allah tacaala follow garaysid. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Usbuuci hore waxaan duubnay video ku saabsanaa 2 maalin ka hor suuqyadii cryptocurrency-ga, isbedelka ka imaan karo, meesha lagu jihaysan yahay, dhammaan waxaasoo idil baan ka hadalnay. Marka hore haddaan isha marino laba ilaa saddex lacagood wejiyada suuqa, saad ogtihiin, haddii aan imaano waxa loo yaqaano coin market cap, haddaan imaano, isbedel badan baa aragnaa. Isbedelka aan aragno, number one waa Bitcoin, number two waa Ethereum, XRP, BNB, Solana, Dogecoin, Cardano, dhammaantood isbedel baan ku aragnaa. Stellar, Hyperliquid, Chainlink, Bitcoin Cash, Hedera, Avalanche, dhammaantood suuqyadii waxaan aragnaa 7dii beri ugu dambeysay dhacdooyinka dhacay, haba u dambeyso maalintii ugu dambeysay oo ahayd shalay ilaa daraad. Waa labadii beri aan kala maqnayn. Saas darteed marka isbedelka ugu weyn waxa uu ku dhacay, marka aad fiirisid coinka la yirahdo XRP. XRP wuxuu dhacay 16%. Waa isbedelka ugu weyn waxa uu ku dhacay XRP. Isbedelka labaad waxa uu ku dhacay kambaniga la yiraahdo Stellar, waxa uu dhacay 17%. Sui waxay dhacday 10%. Sidaasoo kale Hedera 18% ayay dhacday. Dhammaan intaasoo kale waa saasaan ah suuqii inuu gaaray position, maadaama dhalinyarada aan kala talinayo videogii hore. Bal aan wada eegno videogii waxyaalihii aan kaga hadalnay iyo inaan bal isbarbardhig ku sameyno suuqa hadduu jiro isbedel yimaaday, lacagihii qaar isbedel ku imaaday aan fiirino, haddaysan jirinna aan waqtigeena save garaysano, kasii soconno. So Ethereum inta badan isbedel sidaas ma sameynin. Lacagta labaad aan eegeyna ayaa waxay tahay, aan isla eegeyna insha Allah. Bal aan ku laabano Ethereum. ETH xaggee joogtaa? ETH structurekeena waxa iska bedelay ayaan fiirinaynaa insha Allah, because waa u baahan tahay markasta inaad sawir ahaan haysato ood fiiriso isbedelka ku dhacay markasta. So ETH already way wadaa wadadii iyo qaabkan xoogaa aan qiimo ahaan aan ku tilmaameyn. Waxaad u malaysaa inay jidka ku yara socoto. Positionka aan gaadaynan uu noqon doono areadaasi 1500 ilaa 2000 intuu udhexayso. So insha Allah waa ka warsugeynaa, horeyna waan kugu sheegay. Midka labaad waxaan u imaanaynaa isbedelka labaad ee jiro ee ku imaaday lacagaha labaad, XRP. XRP waxaan ka hadlaynay inuu sameeyey all time high cajiib ah, kaasuu sameeyey $3 iyo jajab, $3.51 xilligaasi aan videoga duubeynay. Laakiin kadib waxaan qiimeysanay ama fikir ahaan aan isla qaadanay in uu sameeyey all time high. Mar kasta oo suuqyada all time high sameeyane, waxaan raad raac ku sameynay XRP. Waxaan dhinacyada kasoo idinka tusay meelaha ugu sarreeya uu suuqan gaaray. Waxaa idin tusay dhacdooyinka mar kasta dhaco markii suuqan uu gaaro positionada aadka u fog. Ugu dambeyntiina waataan inkaga dayay positionadii XRP, anigoo idin tilmaamay inuu kusoo laaban karo $3, kusoo laaban karo $2, sidoo kalena uu imaan karo $1. Dhammaan sawirka aad aragtaan, sawirkii ugu dambeeya aan sawirnay $3 buu ahaa. So maxaa iska bedelay? Xaguu taagan yahay asagana? Aan imaanay insha Allahu tacaala XRP. XRP isbedelkii aan ka hadlaynay already wuu imaaday.
Isbedelkii aan ka hadalnay already wuu imaaday. Sida sawirka ka muuqdo, levelka koowaad ayuu gaaray. Ma sii socon doonaa? Waa loo badinayaa whether inuu tago $2 imaa inuu tago $1.90 waa waxa aadka u badan. Hadduu intaasi ku ekaan waayo, waxaa suurtagala mar kale inuu gaaro positionka la yiraahdo 94 cent. Ma suurtagalaa? Dabcan waa suurtagal, maxaa yeelay structureka markaa eegtid iyo akhbaaraha suuqa ku jiro waa suurtagalnimo. Sababtana wax kale ma ahan, maxaa yeelay bilaha soo socda wax badan baa isbedeli doono, ay u horeyso canshuuraha taxka, waxaa la yidhaha tariffka Maraykanka uu saaray Yurubiyaanka, labo tariffka uu saaray wadamadii asxaabta la ahaa. Isbedel badan baa dhici doona bilaha soo socda, waana sababta suuqa cryptocurrency-ga waxa waqtiga ugu horeeya uu sameeyey dhaqaaqan aadka u fog. Suurtagala inuu laabto? Waa suurtagal in $3 uu ka laabto. Sidoo kale waxaan kusii gudbaynaa lacagihii kale. Solana maxaa iska bedelay? Solana exactly sawirka aan ka hadlaynay, positionka aan ka hadalnay, 177 hadda ayay taagan tahay. Go-aan ayaa dhici doono, go-aankaasoo ah haddii 177 ay ka dhacdo Solana, waxaa suurtagala positionadii aan ka hadalnay ee ahaa 128. Haddaan ka qaadno linekan, so perfect. So sa arkaysaan waa positionada aan u badinayno oo ah 128, 114, $195. Intaba waa suurtagal, intaba waa suurtagal. Horey waa ka hadalnay haddii break outkaas uu dhaco Solana 128, 114, 95, intaasba waa laga filan karaa. Taas ayadana halkaas aan ugu gudbaynaa maadaama akhbaartii aan hore haysano. So ha iloobin, waxaa jiro Discord. Discordkan information aada u muhiima ayaan soo dhigay, aan markasta soo dhigaa. Linkiga wuxuu ku jiraa profileka YouTube-ka xaggiisa hoose, haddaad tagtid waa ku arki doontaa insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysa ayaan ku dhihi lahaa. So soo dhawaada mar kale. Kan ugu dambeeyo waxa weeyaan su-aasha ugu muhiim, Hedera. Hedera waxaan ka hadalnay positionkeedii. Positionkii waxaan idiin sheegay ama aan ku wada sheekaysanay inuu jiro level muhiimi oo ah 0.29. Hadda wixii ka dambeeya waxaa idiin sheegay breakout inuu dhaco loo baahan yahay, laakiin nasiib wanaag breakout kama dhicin. Waxa uu ku laabtay waa nasasho kalo. Nasashada marka waxaan ka hadlaynaa waa areadan, area labaad oo aan ka raaci doono insha Allahu tacaala. Soo isu diyaariya fursadaha dambe inaad ka faa'iidaystaan haddii aad waqti u heshaan insha Allah tacaala. Taasna halkaas uga gudbaynaa. Su-aasha ku saabsan XRP. XRP $9 ma gaari karaa? Su-aashaasi waa su-aal inta badan laga yaabo dad badan inay isdhahaan ee waa suurtagal hadduu gaari karaa, ma gaari karo dhammaan. Bal aan wada eegno XRP inuu $9 gaaro, maxaa la iskaga baahan yahay? Maxaa la iskaga baahan yahay? So insha Allah tacala waxyar website-kii aan ka eegeyn waxyaalahaasi ayaan hadda isticmaali doonaa. Sida ii muuqatana website-ka cilada ka jirto. Soo marka su-aashaasi gadaal baa u dhiganaya inta website-kan uu hawada kusoo laabanayo, sababta website-kan xog fiican buu naga siinayaa XRP gaaristiisa $9 hadday suurtagal tahay. Dhammaan sharaxaad fiican baan ku sameyn karnaa insha Allah. Next video ayaan dib ugu dhigi doonaa. Soo dhawaada ayaa mar kale idin leh insha Allah tacaala. Waan kaga mahadcelinaa. Waxa ugu muhiimsan aad noo sameynaysaan wax kale maahan, waxa weeyaan inaad channelka tagtaan insha Allah tacaala, aadna subscribe garaysaan si mar kasta xoogaha ugu dambeeya oo muhiimka idin siiyo, aan idin soo siiyo. Xalay video ugu dambeeyaan soo dhigay waxa uu ahaa PayPal. Cid walba oo ka faa'iideysan kartane fursaddii PayPal waa idin soo bandhigay waxa ka jiro. Sidoo kalena xogo badan oo muhiimana waa ka helaysaa. Isku day insha Allah tacaala. Xitaa qeybta memberska haddaa ku jirtid, videoyo prime oo aad muhiim u ah ayaa insha Allah tacaala ka faa'iideysan kartaa. Soo dhawaada ayaa idin insha Allah tacaala. Mahadsantiin waqtigiina qaaliga eh. Soo dhawaada mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.